Ma tahay qof darbiga kasoo booday mise waddanka Maraykanka si sharci la'aan kusoo galay? Haddaba madaxweynaha waddanka Maraykanka cusub oo loo doortay ayaa war soo bixiyey, warkaasoo adiga qusay dadka waddanka si sharci la'aan kusoo galeen. Magacaygu waa Askariga Xaafadda, waxaana ahay wiil Soomaaliyeed waddanka Maraykanka joogo. Fadlan isoo follow garee. Hadduu arrintan kusoo gaarteen, u share garee walaalkaas ugu faa'iidaysaa ugu faa'iiday. Haddaba walaal, waxaa waaye akhbaarta soo baxda waxaa waaye madaxweynaha waddanka Maraykanka ayuu wuxuu la geli doonaa deal mise qandaraas siin doonaa mise uu la shaqeyn doonaa qolada laha ee sheriff. Marka sheriffku waxaa waaye waa askar ka mid ah wadamada askarta noocyada waddanka Maraykanka. Marka askarta saddex bay u kala baxdaa: kuwana waxaa waa city cops, kuwana waxaa waa state trooper, kuwana waa sheriff. Micnaheeda waxaa waaye af Soomaalida loo fasiro, kuwana waa askar magaalo, kuwana waxaa waa askariga askarta gobolka, kuwana waxaa waa askarta maxaa lahaye degmada. Marka haddaba wuxuu taagan yahay madaxweynaha Maraykanka askarta degmada ayuu qandaraas siin doonaa mise mushaar kari u kordhin doonaa, kuwaasoo awoodooda ay noqon doonto inay maarkuna ku istaajiyaan, ku weydiin karaan sharciga Maraykanka ku joogta camal lacala camal gaari markii awadid markay ku istaajiyaan, waxay ku weydiin karaan mise ku weydiinayaan waddanka Maraykanka si sharci maa ku joogta, ay ku dhihi karaan aqoonsigaaga ayaa rabnaa. Haddaba taas ayaa soo baxday. Taasna weli dealka mise go'aanka weli ma aan bixin, laakiin madaxweynaha wuxuu ka dhawaajiyey mise ka dhiidhiijiyey inuu la shaqeyn doono kuwa sheriff la dhihi doono. Marka haddaba haddaad tahay qof Soomaaliya, marka kuwaas aragtid dhacdhac use insha Allah. Arrintaana waxaa waa arrin oo ma aha hadda soo baxay, maxaa lahay, si fiican loo saxiixiyey mise saxiix lagu dhiftay, laakiin way soo socotaa. Haddaba magacayga waa Askariga Xaafadda. Kusoo dhawow channelkayga, fadlan soo follow garee. Adigana haddaa ka faa'iido walaal, u dir si dad badan ugu gaaraan. Waxaa jira dad badan oo adiga laga yaabaa inaa iga daawanayso waddanka Africa, laakiin leedahay saaxiib mise family leedahay waddanka Maraykanka soo galay. Haddaba hadduu video soo gaaray, fadlan u share garee, commentigana maarkano waxay ugu soo qor su-aasha qabtid insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.